Kareen dadka quraba ah, dadka mawaali ah, dadka odoome ah, haano dhalinyaro ah, haano masaakin ah, haano reer baadiye oo weliba baadiye ra'yi ah, haan ra'yijo bangyaalka oo cumqi oo mutafakirin ahayn idan in fikiraane ra'yisho bangyaalka isku iyo layba ka rahan lan xikmad leho oday iyo qiimo leh adaka raay ma leh. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, inaad fadlan dheertigna un mataawiyahaynare, bal e nadunukum absan taawihayna kaadibiina beenaalyaal in itig yasiin malayna erer. Qaala rasuulku meer yaa qowmi, qowmkii, araytum akhbiruni in ku warmaab in kuntu haddii aan calaa bayinatin, haddii aan kasugna bayina min rabbi, rabbiga hejiyey ku ahaatay idaayima xaqe rabbiga hejiyey ku ahaatay haddii aan kasugna ku waran. Waataanii ilaahay insheenay raxmatan nubuwatan nabanimo insheenay warisaalatan min cindihi inkusheeni facumiyad calaykum isin lasin waxin dhoolay ku warramab anulzimukumuuha ana singa qasaba kore wa antum laa kaarihuun isngoo ka hadaasan ana singa qasaba kore. Wayaa qowmi, qowmka, laa asalukum ana masan warso caleyhi calaa tabliiqi risaala, risaaladun gaarsiintii oo ana isin hasan deersiya maalan masan warsado. In ajriya ma ajriya ajarkay ma ahaane oo thawaabka ana fado ilaa cala Allahi, alla korshiima. Wamaa ana mihi bitaaridi aladiina haana kiburyow mihi aamanuu rumeeyeen dad mu'miniin aan maragado inahum yow mulaaquu rabbihim rabbijo yaala kulmaayan walaakini hase hate araakum sin argay qowman sin argay qoomkaasoo tajahuna xadgudubi dad xadgudubi intee tina sin argahay. Wayaa qowmi, qowmkii, man yansurunii min Allah, alla hejiye inku gargaar in daradtum haddeena ragad afalaa tadakaruuna muwaan samaasana. Walaa aqulu lakum masan araw cindii khazaa'in Allah, ilaahay khazaa'intiisa orooday taala masan araw. Walaa aclamu lgayba, cilmulghaybka kasana masan araw. Walaa aqulu ana masan araw inii ana malakun, ana malag ah masan araw. Walaa aqulu ana masan araw liladiina hani tasdarii acyunukum hindhoogin yasahay han hindhoogin yasahay mu'miniinta atbaacdeen ana ma eraw lan yu'tiyahum Allahu khayraa, ilaahay khayr ma sii doono ana ma eraw. Allahu ilaahay aclamu og bimaa fii anfusihim naftiyo walaka sugun ilaahay og. Inii ana idan haddii ana ragad la min adaalimiina dadka gardaran ba kumid nagday ma ragada weer. Qisadan mayba lamid ah tamay shibaasa qisada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oo mayba yo ay raayeen dadku masaakiinta ragay un meel gaaran wal sanay wal odayaalkeen un saena wal noocaas iyo daldalaan ilaahay oreys mayba janaha bacudatin man ka dhigi maayaan yo laakiin wal wiin iska ale maayo. Markan wale xujahay garhaay nabiga kugu adkaaday ma erana qaaluu ma eran yaa Nuuxu, Nuuxu, qad jaadaltana niila doodi fa aktarta badida jidaalna doodan faatinaa nin sheeg bimaa taciduna walaad ninka goodiyahay sheen cadaab rasisheen cadaabka hati sheen in kunta haddii ata saadiqan korun sheega min asaadiqiin. Qaala rasuulka meeray inamaa yaatiikum bihi Allah, alla yasin sheena in shaa fado wamaa antum isin mihidin bimucjiziin haano alla noojii kor ma ihidin. Walaa yanfacukum nusxii nusxigay walmasin anfacan in aradtu markii aan doonay an ansaxa lakum inaan waani asin la tali say khayr meer. In kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum ilaahay bohoyko fadowsan inaysan baaday huwa rabbukum rabbigiinu wailayhi ilallaahi allejiya turjaun nadaasa an isin rabbigin dhatiye dhatin magalaaw. Am yaquulna ay bal yaquulna maaran iftaraahu been abuur. Qul in iftaraytu haddii aan been abuur facalaya ijraamii dembiga ani korki haad wa ana barii'un may beri ku ahaa mima tujrimuuna wala dembe dakana isan galaasa. Aayaadka una haku dooranay suuratu Nuux iyo natay suuratu Huud una haku dooranay waa tusaale aayaadkaas tirada badan oo 28ka suuradood laka sheegay oo ku sheekayayaan nabiyullaahi Nuux calayhi salatu wasalaam. Marka walyar magnagadaane intaasi waa mithaalka aayaadka una qaadani waay magnagadaane in naba Nuux calayhi salaatu wasalaam uu siiyey awalu rasuul iyo mar lamaad sii akidaan waaye mar lamaad ay sii sugaan. Culummada aan xaqiiqatan masaladaasi iyadan ka xeel dheeradeen iyadan faahfaahiyeen. Marka caalimkii la rabo Sheekh Maxamed ibn Saalex Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh iyo arrintaasi la warsaday arrintaasi ku jawaabay meel isku jawaabay kumid ah markun kitaab la raw yani Kashfi Shubhaat sharax ji ee su'aalasi ku sii jawaabay raayan. Marka waxyaabaha adilada laha qaaday may kumid ahatay horeyna mar lamaada sheegnay Qisada shafaacada oo ina annaasa ya'tuuna ma ankooyan ilaa Nuuxin ankooyan fayaquuluna ma araana anta awalu rasuulin arsalahu Allahu ila ardi atiyaraay falaa rasuula qabla Nuuxin majar markun biijmaaci alculamaa culamada kulanjo wa awalu rusuli bilkitaabi wasunna waay fa Nuuxun awalu rusuli waay bilkitaabi wasunna walijmaac. Sida Qur-aankana sheegaw sunnadana ka ede ijmaacaga culimadana ay culimada muctabariinta eh muxaqiqiinta eh may sheegay isu rasuulkan koreeya. Wa Nuuxun calayhi salatu wasalaam aybu axad rusuli khamsa kumidayn aladiina hum ulcazmi Muxamadun sal ly slam wa Ibraahim wa Muusa wa Nuuxun wa Ciisa calayhi salatu wasalaam. Waqad dakarahum Allahu ilahay xus fii mowdicin fi kitaabihi madamay ka xusay fi suurati Alaxzaab ka xusi madamay ka xusay suurat Shura iyo ka xusay. Marka may buaha arsalahu Llahu ilaah ya diri maya mayba ulcazmiga aan kala jeede rusulullaahi waaye. Wahum awxa Allahu ilayhim bisharaa'ic ilahay sharaa'ic waxyooday wa amarahum bitabliiqiha. Ilahay may amaray in dadka geysay. Wa awalahum Nuuxun waay wa aakhiruhum Muxamadun waay sala Allahu alay wasalam. Man adilada laha qaada may kumid ata inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyina min bacdihi waay, yani waxyan ka iixaa'in ilaa Nuuxin wanabiyina min bacdihi wa huwa waxyu risaala waay. Ko may kale kumid ah aayadda raas walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima yadirna ilahi wajacalnaa fi duriyatihim annubuwata walkitaab ay duriyata Nuux wa Ibraahim waladii qabla Nuuxin laa yakunu min duriyatihim haadow. Wakadalika qowluhu tacaala waqowmu Nuuxin lama kadabuu rusula aqraqnaahum wajacalnaahum linaasi aaya wactadna lidaalimiina cadaaban aliima. Ko may kala jirta Qur'anka Kariimka markiisu walbadan nabayaal baan lagu sheegay may leeray wa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Daariyaat min qabludaas yadullu calaa maa sabaq yaga tusa intaas may ka ithbaatiyaane yani risaalatu annabiy Muusa nabiy Nuux yani jeed calayhi salaam inuu ay awal rusul ay bisunati walkitaab intaasa ka sheegan hor rabaga er insha Allahu tabaaraka watacaala. Nabilaahi Nuux 950 saniyo dacwadaas i diintaas wedi erna. Markan may la deeray markan nabagaas yani ama markuu arrintaas gebagabowtay maya gebagabaawtay in isku quursado arrintii may deertay in isubku quursado dadkaasi markuu iimaan iyo islaamnimada isku quursado iyo arrinta deertay ha marka saas markan haddii rasuulka inka horreeyay usay quursaday markan in Ilaahay lanki hadirsida inagada leeyahay meel adoo dad laha keendira dadkii adigo isfahmo haytaan lanki haka dira inagadaas. Marka saasu min huna rasuulkii markan Ilaahay anagaday marka meel may galaan duufaankii iyo halaaku qowmi Nuux iyo inta ku galaan markaan qisada intu Qur-aanku sheegay. Nabilahi Nuux alayhi salaam ay baray qaala Nuuxu rabbi inahum casownii yeer owaadkii naba Nuux waay naba Nuux waay rabbi yaa rabbi rabbahayow inahum casownii iyo caasiyan watabacuu may rahanaa man qof sanam ya rahan lam yazidhu nin kordhiyani maaluhu maalshii iwa waladuhu awlaadiisba ilaa khasaara oda khasaare gaalo caqli darrada ay kumid tagda lanka oo may la raay maslaxadii kasaw ma rahayn mar kasta may intumanyiina sifada bani aadamka may bua sida baadil iyo an aqbal xaq ma aqbalaas. Insha Allah cibro badan may ka argi doona qisa naban Muus markasaynu argi doona yani dadka intii wanaagi lahaan suubi in lanko Muuse Saamir la araa wicil ah lay markii demba isku rahayn argi doona.
Dadka sidiiba baadil sidii on rahan xaq man rahayan. Kibir qobsiga iyo kaaga ma erer, kibir qobsiga iyo kaaga walmareta misla wala ler riinku wala sheegay. Islaantoo mayba guri jamaa kaaga ha kor ler. Maalin ko anseete may tira maalin salaadi waa ka bari ma kada minkay oo kaaga saaran arag. Maalinka ruwaan sheegay meer abay hiblay kaaga shimbir isku wareegas le geed aan leen koray minka may dhibale taar. Dogdi qanac waayt ila maslaxada lan sheegay, maslaxada lan sheegay qanac waayt. Kii kitaab gaablow aase silan garaabadow kasaw iyo anseeti. May artay awgay heblow hiraabtun hakahiib kaagow minkay saaranya aragay arte. Iriidi markii haguunta masante hanguuno er ilan yaba ay giliyaagda iriidi ma hanguuno markaad afka le qobsay meer laa ilaaha ila Allah madaga lay ruhay ina abba hebel isdeer er xaaladda caadi ma ina ma jer kaagow ma hortaas idaaga mis midoogi kiyatan midoogi midoogi may ka deerna er. Dogda yaabtay may ba madaga galnya ka tuntay may suubiya ter mooradii aba wali ka jar ogiya alaanko se iyonatay neefko se haska dar i ruudo kaadan galna se wala se ha aruuri sheen er. Dogdi hawali gooriday ma fiicantay maalinkii balahan weeri maalinkii markuu geek mardi ulmaada kibraaga la sii jaray maalin markii kibraaga afka geliya ma eray lankil hadalay ma eray kaaga walma dhibow kaaga walma la i kibir aamo ka misle wer. Qisada ma handelisinay dadka bani aadanka ee lanka maslaxadiyo haaye iyo lanka oo shartiyo haayo ku shaqaysa ku danaysa kan ku danaysa ka shaqaysada oo duleysada oo doonsado kaas aan dhigi nugulin waa dabeecad bani aadamku waay. Walidaalika nabiyaalka wal kurbaayo waayo. Marka mayba waaha nabagii wal kurbooy kheer sholay wedi in aradtu in ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yagwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Subxaan Ilaahay isku tuugi may barayaan. Qaalo ma eraya qaala Nuuxu rabbi inahum casownii iyo casiyeen watabacuu may rahna ma lam yazidhu lan ziyaadeen maaluhu maalshii wawaladuhu ilaa khasaaran. Wamakaruu dhagarena makran dhagar oo kubaaran weyn. Waqaaluu ma erena laa tadaruna aalihatakum wardada ilaahyaalkii anku tabteen walaa tadaruna anku tabteen waddan kan wada la eraw kow dheh walaa suwaacan kan suwaac la eraw lama dheh walaa yaquuta wayacuuqa wanasran shantun wadda suwa ilaahi wanin ziyaadiyo dhaalimiinta ilaa dalaalan baadnama maayo. Islaamnimada geeka may fadahay markuu naba ursud. Qaala tacaala ilaahay ma eray mima khatii'aatihim ow mima khataayaahum lama qaraawaha gefsho daraadi uqriqu walmaashay fa udkhiluu naaran daba la geli naare la geli falam yajiduu mahelna lahum min duuni illahi ilahay sugis ansaaran asnaamti la caabuday waata halinka olan tari male yooba dhumeenba horta. Wa qaala Nuuxun meere rabbi yaa rabbi rabbayow laa tadar an ku tabtoy alardi min alkaafiriina dayaaran axadan hal gaale an ku tabtoy inaka ad in tadarhum ad ku tabto yudiluu cibaadaka addoomaga dhumyaayan walaa yaliduu ma dhalaayan ilaa faajiran kafaaran faajir oo kaafir ama walkaa ma dhalaan jasaarna oo badan dhalaayan. Rabbi ikfir lii ilaahu dembigay dhaaf wali waaliday labaday waalid dhaaf waliman dhaaf dad mu'miniin ah dakhala ha galay beytiya guriga ha galay mu'minan mu'min ah walilmu'miniina ilaahu ragi mu'miniinta dembijo dhaaf walmu'minaat gebro mu'minaadka ilaahu dembijo dhaaf walaa tazid aalimiina aalimiinta inin ziyaadoy ilaa tabaaran halaag maayo. Ay waayahay antaasi maybu aha ayaan tusaale waxu qaadana waay suuratu Nuux markale may nagadaane suuratu Huud iyaan nagadaan walaagi suku eri yani oona timilare mawduucan ah iyaan nagadaan may ba erayen. Qaala tacaala ilaahay mere wauxiya ilaa Nuuxin yalan waxyooday annahu lan yu'mina min qowmika qoomka ma rumaayo doona ilaa man qad aamana dadkii hata rumaayo malan dembe islaama doona male anka daalo. Falaa tabtais ay falaa taxzan tiiraanya i murugi i qoomama i shilaayta ay ka goobnay bimaa kaanuu yafcaluun wala sameeye arrinta dhammaatay markan doogun dhammaaday hahey wal ka murjow ejanaler. Wasnac ilfulka doon suubsay biacyunina biricaayatina wa kala'ina ilaalmadan doon ka suubsay Iyo waxyina tilmaantan unukayn tilmaamasa doonan suubiyo. Walaa tukhaadibnii, in kula hadloy, fi ladiina hani dalamo dulmiga suubiyeen, inahum yo muqraquun hanu maashadu doonuha xabad ad ha ku akhyaaray doonta ay jarnay. Wayasnacu lfulk, marka rasuulka ma bilaawi doon in suubsada. Wa kulamaa markaas oo maraha maro caleyh korjay mala-un odayaal oo min qowmi qowmja kumid ah sakhiruu minhu ka jees jeeseen oo ma erayn leeri sirta najaaran bacda an kunta nabiyan. Way nabanamay laki ogaado markun aranta najaarnama faryaamanimiha ka aruurtay saasana geed gora dooga antoos markun geed goroo nagatay doojos. Qaala rasuulku ma in taskharuu mina hona jees jeestaan fa inaa naskharu minkum unusinga jees jeesadoon kamaa taskharuuna siisan jees jeesaydan. Fasawfa taclamuuna ma ogaa doontaan man qof ogaa doontaan naxnu ow antum una ama isin mankaasu yaatihin kooyo cadaabu yukhziihi cadaab dulaayo wayaxilu ka dega caleyhi korjay cadaabu muqiimun cadaab joogte addunya aakhira bale. Xataa idaa jaa amrunaa markaan marki kooyo wafaara tanuuru foornadana burqat qulnaa meenay ixmil qaad fiiha fi safiina min kuli zawjayn min kuli sinfayn itnayn lama ku qaad iyo wa ahlaka ehelka qaad ahla diinak wa duriyatak ilaa man qofoo sabaqa hormaray caleyhi korshe alqowlu qoolka ma qoolka may laamlaana jahannama lanki dariija maray maaye. Waman aamana dadka rumeey ahlu diinka ahlu tawxiidkana gaad wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ayadun waadix waay ma edaaytay min kuli zawjayni ay min kuli sinfayn walkas ilaahay uumi lama ku qaad adakara walunthaa kolabay ko dhedee ku qaad macna jameeta dugaa kullije min lama ku qaad libeeko iyanatay goollo aarko ay goollo qaad maroodiga saasu waraabaga saasu eelada saasu dugaagda iyo doodka mas aameen shimbirta saasu walba muctabar eh xayawaankaas oonatay beri eh lama ku qaada ler cadaawadii dhataali xoola is aamayeen ilaahay ku siiba leri may leraay ilaahay ku siibi wal is dhibaatay doonta la saarnay ma jaraan lere. Markuntaas qaad lere meegaw qul naxmil fiiha min kuli zawjayni min almakhluuqaati ithnayni ku qaad waahlaka ehelkana qaad ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhu haani ankaarta ka dhiidi ma wal sheegi doona ma inaga doonanaha zawjidus gabi taariikhda waa celil eraa eraas. Iyo kuriyka us dhalay lamadan iyo halaagsama doonaan gaalada raacaya marka horeba gaalahay. Markaas gurigii naba Nuux oo sharaftan ay qiimahan lahay gurishii naar layn ku tabay markaas naara layn dhoofi inta layn ku dhoofi gurigii naba Nuux jini may lanku dhoofo doone layn ku taba doone gurigii Fircoon ee jini lanku taba doone. Diin calaf waay sheega ilaalay shariifay dhalay ahlu diinuma may ka nagadaaw diin lanka ilaahay calafo ilaahay khayr la doono hele lanka kale may buahan may la eray geed geerinka injegi garbaliya geed bii ka injegi sale ere ler markuu han bii dhatoy ka injegi marka nabaga calaamo la siimay leeray haddii oona tay cadaabka kooyi doono calaamadii may buaha foornada aad rooti kadubadaas iyo biyaha ku burqadayo calaamo shaqa gal ma leeray doonta rore leer marka calaamadaas ay leedahay. Xataa idaa jaa amrunaa amarkaan markii kooyo wafaara tanuuru foornadana burqato biila burqato qulnaa meena ixmil qaad min kuli zawjayn itnayn wahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aaman wamaa aamana macahu ilaa qaliil. 80 qof yaga sheegeen muminiinta halgankii dheer ay lahawadii 80 qof ya dad ya doodad ratay leeraa waayahay. Markadam cadaab ilaahya kooy doonti dhagaagday leeray doontaas may dhagaagday leeray Rajab 20 je Rajab 10 je ya katay leeray bila Rajab Shaaban hore dadka inkasaayaan geed tuman hayti ya doontaas dhagaaqday leeray.
Doontaas matoorshe iyo steerinshe iyo fariinshe iyo walaashe dhan bismillahi lahayd. Hoob dhaqda hoob bismillahi lere, hoob may lere lisrin hoob bismillahi lere, hoob la jiiray lefo bismillahi lere. Sa ayadaba in sheegi doon. Doon weyn sida dabaq ah yahayd, dabaqa kore dadka saarnaay, kan lamaad xoola saarnaay, kan hoosan mayba arsaaqda sahida saarnayd. 6 bilood kaamile iyo cirka hihaabasi lere biyo. Marka may socotay leere 20kii may qaadatay leere bila Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxaja, 5 bilood waay. Dilxaja 10 iyo dhulka la digay leere. Yowma Cashuuraha la soomo markuu may leere, yowma Cashuuraha may leere waa maalinta Ilaahay naba Muus badbaadiyo lere, waa maalintii naba Nuux doontaha ku degiyo lere. Wa qaala maar irkabuu fiiha kora, fi safiinati kora, bismi illaahi Ilaahay magaashay, majraaha socod shahaaday walaalkeeda, wamarsaaha wa mursaaha surminteen Ilaahay magaashii ahaaday. Ina Rabbii lagafuuru raxiim, Rabbigay Allih xumaanto dhaafa oo waana naxariiso waay. Wahiya tajri socdaas bihim binaasi la socdaas fii mawjin kaljibaal, waa mawj hir oo buurlato ah. Fii suurati Alqamar maxay ka hortay? Rasuulka Ilaahay toogay maare inii maqluubun fantasir, Ilaahay an walow qaalin in gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna arda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudira waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusrin tajrii biacyuna jazaa. Markun aayadaas inii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, simida la furi yani biyo qulqulaayaan, wafajarna arda cuyuunan, arladan mayba dhan balna dheer, faltaqa almaau biyogi cirkuku koyin hani onta meel ray dhulku bahangameynaysa koyan calaa amrin qad qudira. Atwalu jabalin calaa wajhi alardi qaryanga lere buurogaas, buuro qaryanga lere. Marka culamada juqraafiga hata may aaminsan yihiin buurta ka dheer adduunyada waa lama lere buurta lero Himilaayo oo waqooyiga Hindi ka taalo. Waa weliba Himalaya kulli jamaa waa qima oo qimamta oonata Himalaya kumid oo lero Everest lero oo 9000 kilomitralka qiyaase. Buurtaasoo 9000 mitir la qiyaaso may aaminsana in biyoga si qaryan leh. Wahiya tajrii bihim binaasi la socdaas, muminiinta la socdaas, fii mawjin iyo ka dhajarta hir kaljibaali to. Wanaadaa Nuuxun anaadi ibnahu angnaadi wa kaana ibnagana mahay fii maczilin meelo dheera roogi meera yaa bunaya wiilkeew irkab macnaa hanil koreer walaa takun maca alkaafiriin, gaalada la jarto doontun hana ra'un. Qaala mere sa'aawi ilaa jabalin ya antum yacsimuna almaa buur sa'aawi ma induma may oo seeday ilaa jabalin buur buurtasa yacsimuni min almaa biyo oo dheereer caqli hayta dheer arrintaas caqlo waay. Qaala rasuulka meeray laa caasima alyawma geeka wal dad dhowrow male min amrilahi dadku ilaalay kor ilaa man raxima lanka Ilaahay doonama Ilahay naxariisama. Taana waxyi hayd meleray culamada meeraayana aayaddu maxay kula baxeenaa lan alla lanki waxyiga Ilaahay nabiyaalkan waxyooda caqligii ka hormari khasaare. Saawi ilaa jabali yacsimuna min almaa caqlo. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raximana waxyiwa. Waxaala baynahuma almowj hirkiba dhatiyo shal hiri fakaana min almuqraqiin unigii meel raayhani halaag sameynay. Waqiila meel yaa ardu arlay iblacii maaki biyoga dhunji markan markii muddadii dhamaadahayd. Wayaa samaau samadii adin iqlacii goy roobka goy ler ya biyima dhunji korto ya roobka rooje ler feer ler feer samadi feerti dhulkina biyoga dhunjiya ler. Waqiida almaau biyogiya guren waqudiya alamru arrantiya dhammaad wastawad aljudiy buurti may ka ekaatay yani doonti si socota may ka degtay jabal laaro Jabal Juudi. Jabal Juudi may buahan Jabal Araraat iyo culamada raayan sakanaata la aaminsan yihiin. Waa may ka taalaha gobolkan oonata laaro Kurdistan oo andhexay Turkiga iyo Ciraaq iyo Suuriya andhexay buuraleydaas Jabal Duruus lare Jabal Kurdistan qiibna lagu era qiibna Jabal Duruus lare buuraleydaas dhatayo ka jarta lare buurtaas Juudiga la raaw ya ka degta la ree. Waqiila may la ree bucdan fogaansho Ilaahay naxariis lagu dheeraada Lilqowmi الظaalimiina yaan sugnaaday ler. Wanaadaa Nuuxu rabba, naba Nuux Ilaahay agnaadi, faqaala mari: Rabbi yaa rabbi, rabbi, ina bnii min ahlii, unigii ehelkeyba kumid ahay, wa ina wacdaka alxaq, Ilaah yabooka garu, wa anta axkamu lxaakimiin, anti wal xukunta Ilah xukma fayle si arrintan iyo dhiideer. Qaala mari: yaa Nuuxow, inahu unugaas yaas laysa min ahlik, ehelka ma, laysa min ahli diinika ma, inahu camalun gayru saalix, ay inahu camila camalan gayra saalix, ya dadka mufassirin qaar ama inahu camalun usuuba camal ah gayru saalixin ah, masdarka meelan abaaray mubaalaqi lan abaaray, fulaanu caadilun bayaan ku herfaday, fulaanu cadilun era. Inahu camila yaga jeeda camalan gayra saalixin, camalan faylana suubi oo gaaliha yaga jeeda. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna jaahiliin. Wal ad cilmikinka sunan in warsatoy waana may koo waanayay inaad jaahiliinta kumid nagata yeer Ilaahay. Inii aciduka an takuuna jaahiliin. Qaala rabbi inii acuudu bika, ilah adi koo meen gale, an asalaka inaan ka warsada, maa laysa lii bihi cilmun, cilmi inka sugnay inaan ka warsada ya Ilaah koo meen gale. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Nabyaalka uda Ilaahay baara falaan baaryaal ahaayeen, Ilaahay boo canaanaday markiiba khushuuca Ilahayna isku toobasheena ma ere. Wailaa takfir lii, Ilaahay hoob ada dembiga in dhaafna, watarxamnii ada inka naxariisna, akun min alkhaasiriin, han khasaare kuma. Shalay lemi hamarnay naba Aadam iyo natay zawjihiisa Xawaa ma eran: Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin. In yeedon rumaysanaano lan baahanyi dariiq Ilaahay in hayna una ka badbaadan, khasaare ku badbaadana male. Biyogi guren doontiya laha gudegi. Marka qiila madar: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit hoobay, bisalaamin mina, nabadgelyo nagaana ku haat, wa barakaatin barakeel, calayka iyo wa calaa umamin, ummado korsho haate, ummataasoo min man macaka, dadka adag kiila jar ah, wa umamun, ummado oo sanumatihum un raaxay doon, suma markaas yamasum taabo doon, minaa un hagaan, cadaabun aliimun, cadaab lahabaan taabo doon. Miilan Ilaahay may sheegay in naba Nuux dad ii baado doon, adduunyada laka faafo doon iyo sharax ma eray: tilka taas min anbaa'i lghaybi wa nuuxiiha ilayka, adakeen waxyoodan, maa kunta taclamuhaa, adama ku warqabna qisadun tange Nuux iyo qoomshay qisadii mufasal adama ku warqabna, anta walaa qowmuka min qabli haada, geeka ku hor anti un keenka waxyoon ku hor adama ku warqabna. Fasbir, sabar, Nabiyullaahi Maxamedow, ina alcaaqibata lilmuttaqiin, ciribto wanaagsan ma iskulaha dadka Ilahay ku cabsada. Si naba Nooxuba dadki dhibaayay liin halaagay liin ku raaxay, ya adiina mujrimiintan idda kana qabyaalkan oo qoomka eh lakin ku raaxay doon. Waana dhiidi waaye, waana dhiidi waaye. Ilahay nabidiis dhan gargaaray: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilahay balan sheey waaye in addunya aakhira dadka ahlu tawxiidka lan gargaar, waa sunno Ilaahay waaye. Marka meelasalaha ku faafi, markan dadka marku meelaha ku faafen, yani xaqiiqatan Nabillahi Nuux calayhi salaam markii dhulka hadegi meel sheegay dadkii onatay mu'miniinta haayeen oo doonta saaranaayeen bimuruuri zaman kullijo dabar gohenga dheere adduunyada maxaa ka baaganagana ilaa man kaana fi nasli Nuux calayhi salaatu wasalaam. Naba Nuux nafsadiis may larey afar kuriya dhaliya lere, taariikhda afar kuri dhaliya raas. Afartaas kuri meel lere eraayana Xaam iyo Saam iyo Yaafith iyo eraayan. Afartaas kuri iyo kan kale oo halaagsami Kancaan ka sheegeen maawo keen waa ka sheege. Afartaas kuriya dhaleere kowaaba usii aadismi duufaanka rahan imraata Nuuxin wa imraata Luutin tan la eriwa waqiila dukhla naara maca daakhiin haan la eriyo usii aadisba halaagsameen gaalnimi ka halaagsameen waan. Laakiin sadiidi kale mu'miniin ahaayeen, sadiidi kale markuu bani aadamka ku tarame la ree Xaam iyo Saam iyo Yaafith. Marka saasu marka sadiidaasaa ku tarame araayan bani aadamkeena geega roog markuu sadiidaas wada galaayan. Cilmo la araa juqraafiyatu sulaalaat, cilmo la araa jara, yani isirka iyo culamaa ansaab iyo xaqiiqatan mawduucaas iyad may la araa in ku hadlaayaan.
Insha Allahu tabaaraka watacaala, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilahay gargaari bacda duufaanna noolay nool umruja walaha unaata moojini, laakiin mayla sheegay 950 san in diinti wedi Qur-aan Kariimka naska baa laka edaayay. Risaalada ka horna muddi noolay in 40 san noolay awqaad kudibna noolay. Marka Ilahay gargaari. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala casharkeeni meelanin roogay una wedni Nabilahi Nuux unu ku hadlaani. Casharadeeni xalqadeeni lixaad berritu may ku hadla doone Caadul uuli iyo Caadu thaani iyagu ku hadla doono, oo Ilaahay inshal diri Nabiyullaahi Huud wa Nabiyullaahi Saalex calayhi salaam. Labadaas qoom oo Carab haayeen, hana la hero oo Mucaad la hero, Caadul uuli la hero Nabi Huud lan diri, hana Caadu thaani la hero oo Thamuud lankasaw oo Nabiyullaahi Saalex lan diri. Cashirkeeni berritu meela ku qaado doono, yani meel eraay labadaas caad yaga sida kusii qaado doono. Marka geeka laakiin cashirkeeni intaninka eki. Wajazakum Allahu khayran ala husni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.